Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada qayb kale oo ka tirsan barnaamijyadaan ugu magac daray Dhallinyarada iyo Maanta. Barnaamijka toddobaadkanina waxa uu idinka imanayaa Jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba in barnaamijkan aad nagala soo qayb gashaan. Barnaamijka toddobaadkanna waxaanu ku eegaynaa warbixin dhowaan la soo saaray oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in afafka ay ka mid yihiin af Soomaaligu, oo lagu qiyaasaya ilaa 4000 oo luqadood inay yihiin, ay halis ugu sugan yihiin in adduunyada ay ka dabar go'aan. Luqadahaasi la sheegay in dhibaatooyinka waaweyn ay ku soo fool leeyihiin ee af Soomaaliguna uu ka midka yahay. Waxyaabaha dhibaatadaasi loo tirinayo qaybo badan oo ka midi waxaa la sheegay inay yihiin loolan adag oo kaga imanaya luqado ka xoog weyn iyo iyagoo la jaan qaadi kari waayey, sida la tilmaamay, farsamada cusub ee caalamka. Haddaba barnaamijkan waxaanu ku eegaynaa dhibaatooyinkaasi haysta luqadda af Soomaaliga iyo waxyaabaha laga qaban karayo. Barnaamijka toddobaadkanna waxaa nagala qaybgelaya guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa, Cabdirasaaq Xuseen, Profesor Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo oo ah agaasimaha maxadka luqadaha amaba afafka ee Gaariye ee jaamacadda magaalada Hargeysa, Cumar Jaamac Bile oo isaguna ka mida macallimiinta wax ka dhiga jaamacaddan Alfa ee magaalada Hargeysa, iyo abwaanka Yuusuf Shaacir. Waxaa kaloo iyaguna barnaamijkan ka qayb qaadanaya qaar ka mida ardayda wax ka barata jaamacadda Alfa. Dhammaantiinba mar kale aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddii aan ku bilaabo Cabdiraxmaan, Profesor Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, marka la leeyahay luqadaha ama afafka dhibaatooyinku haystaan ee laga yaababa in sida la tilmaamayo ay dabar go'aan, maxaa looga jeedaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore aan idin bariidiyo dhammaantiin, idinkuna bariidiyo baridadii islaamka oo soomaaliyeysan, idinna idhaahdo nabad iyo naxariistii ay korkiina ahaato. Intaa kadib, runtii qoraalka la sheegayo weli maan arkin, hase yeeshee waan maqlay. Adduunka sida la sheegayo waxaa lagaga hadlaa 7000 oo af, hase yeeshee qarniga soo socda ama 100 sano oo hadda laga joogo waxaa aada looga dardaar warinayaa inay kala badhoo badh afafkaasi ay adduunka ka tirtirmaan. Si aan dadka u yar malaa xusuusiyo, waxa weeye afafku markooda horeba sida dadka noolaha ayay dhashaan, kobcaan, koraan, gaboobaan, dhintaan. Hadda waxaa la isweydiinayaa sidee u dhintaan, ama afkeennu ma dhimanaya amse ma dhiman karo? Runtii waxa weeyaan afku wuxuu dhintaa qasab maaha in ay dadka u dhashay afkaasi ay madhaan oo ay tirtirmaan. Hase yeeshee waxa weeyaan markay dadku afkooda ka tagaan ee af kale oo ka weyn uu jiiro ee iyaguna afkooda u nuglaan waayaan, wuu dabargo'a. Marka dadku haddii afkooda ka tagaan wuu dabargo'ay. Haddii uu waayo dowlad iyo dal iyo dad kala dhexla, isna wuu dhimanaya. Sidaa daraaddeed af Soomaaliga anugu dee melihii wuu dhimanaya, hase yeeshee astaamihii afafka dhimanaya way ka muuqdaan.
Maxaad uga jeedaa, Profesor Cabdiraxmaan, markaad leedahay astaamihii baa muuqda?
Waxaa ka mid ah astaamaha afafka waxaa loo kala qaybiyaa, yani ereyada afka waxaa loo kala qaybiyaa ereyo saleedyo iyo erey dhaqameedyo. Erey dhaqameedyo waa ereyada ay ilbaxnimadu wadato, waana la kala ergistaa, dhibaato kuma jirto. Hase yeeshee erey saleedyadu waa kuwa aanay afafku kala qaadan karin. Waxaa ka mid ah ereyada xubnaha jidhka, tirada, Kow laga bilaabo ilaa ibir, eerka, dhulka, dhirta, waxaasoo dhan. Haddii ereyadaasi ay afafku afka uu ka lumo, wuxuu hayaa dhabbadii uu ku dhimanayay. Afkeenna ereyga weji waa Carabi, maha Soomaali. Ereygii wuu jiraa, lama se adeegsado. Ereyga fool weeye, fari fool ma dhaqdo, wuu fool xun yahay.
Professor Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, aad iyo aad baad umahadsantay. Dabcan waan kugu soo noqon doonaa haddii Cabdirisaaq Xuseen oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa aan u gudbo. Marka hore Cabdirisaaq, ma kuu muuqataa dhibaatada laga hadlaya ee af Soomaaliga kusoo foolle?
Ha, dabcan waxa weeye runtii marka leeyahay in dhibaatada jirta ee soo waajahday luuqaduhu miyay ka mid yahay Soomaaliga, miyuu waajahay mise ma waajahin? Jawaabtu ahaa sababtu u waajahay waxa weeye ilaa afar ama shan calaamadood baa jira. Mid weeyaana waxa batay oo tiro badan noqday dadka Soomaaliyeed ee waddanka intay ka baxaan waddamo shiya kusoo dhaqma, dabadeetana waxay soo noqdaan iyaga oo xambaarsan ereyo aanay markaa Soomaali ahayn, laakiin ay Soomaali gareeyeen oo u isticmaalaan iyagoo Soomaaliya. Waxaa kaloo isaguna jira in waddamada jiiraanka had iyo jeeraale isdhexgalka bulshadu waxa uu keenay isagu in ereyo dhowr ah oo qaarba ay xili la socdaan, qaarkood waxay la socdaan matalan waxaan markii hore Soomaalidu aanay isticmaali jirin, laakiin marka ay isticmaaleen oo kale, marka tusaale ahaan qaadka oo kale, xilligii la bilaabay waxaa bilaabmay ereye Xabashi ah oo ina soo dhex galay luuqadeennii, sida matalan waa la shamirayaa oo kale oo la soomaaliyeeyey. Waxaa iyaguna jira ereye aan wadamo aanay nala jaar ahayn, laakiin aynu ku qasbanay inaynu qaadanno. Badanaa tiknolojiyadda ama xadaaradan iminka la isticmaalayo, waxyaalo fara badan ba haddaad istiraahdo Soomaali ku sheeg, dadku inaanay kula fahmin bay u badan tahay. Waxay deetana bilaabeen inay dadka isticmaalaan ereyadii ay ku ahaayeen luuqadaha shisheeye, sida markii hore waxaa saameyn nagu lahaa Carabiga iyo Hindiga iyo Oromada, iminka laakiin waxay nagu beeray almost maxaa la dhahdaa luuqadda Ingiriisiga. Waanay dhici kartaa luuqado kaloo intaa kasii badani inay marka horeba luuqadeenu iyaduna ereyo badan soo qaadanaysay.
Marka waxaad leedahay dhibaatadii waa jirtaa waana weyn tahay.
Dhibaatadii way jirtaa waana weynta.
Cumar Jaamac Cabdilaahi haddaan u gudbo. Cumar, intaa maxaad ku darlay?
Anoo ka mid a barayaasha, mushkiladda u weyna haysaa waxay ka mid tahay barayaasha iyo baahinta qolada saxaafadda. Labadu waxay ka mid yihiin mushkiladaha keenaya inuu dabargo uu ka kow yihiin, waana kuwa ilaalin kara afka haddii adeegsadaan awooddooda. Runtii waxaan u malanayaa af Soomaaliga luqad ahaan markaad eegto, anu waxaan ahay macallin dhiga luqadda Carabiga muddo 25 sana waan dhigayay. Mushkiladaha jira waxaa ka mid ah hadal ha amaad ka kari oo kale ayayna haysata. Markaa markuu macallinku ku hadlayo iminka aniga mushkilad baan leeyahay, macnaha oo dhibaatadiia oon ka hadlayo. Marka waxaa jirta qof kastaba ama luqaduu xambaarsan u dhigayo ama aqoonta uu hayo inuu markuu gudbinayo inuu af Soomaaliga ku gudbiyo isagoo ugu qoran tahay luqadii iyo manhajku wuxuu ku qoran yahay, haddana waa inuu sheegi karo ama uu wadi karo luqadii af Soomaaliga ahayd. Saa daraaddeed waxaan ugu arkaa dhibaatada inay ka mid yihiin barayaasha aan ku jirno ee luqadaha kale iyagu laftooda hogaaminaya ee wada, oo iyaguna ah kuwa kusoo duulaya luqadii. Runtii lama diidana dee inaynu luqadihii baranno ama aynu isticmaalno. Runtii Carabiga oo kale waxa weeyaan waa luqad ajnabi ma odhan karno, waa luqadii Soomaaligu bay soo weersaa luqadda labaad. Waxaa ka mid a mushkiladaha haya qoraalada ay sameeyaan xukuumaduhu, sida wakaaladda biyo oo kale. Waxaad arkaysaa iyadoo usoo qoraysa islaan mitir kubigii iyo wixii usoo qoraysa, haddana inay ugu qoran tahay luqadihii, iyagoo dastuurkuna dhigayo in luqadda koowaad ee dalku tahay af Soomaali. Marka waxyaalaha waxaan cabsida waan qabnaa, laakiin waxay tahay wixii lagaga bixi karaa inay tahay baahinta.
Dabcan waynu u iman doonaa Cumar waxaa lagaga hortegi karo dhibaatooyinka ka hadasheen. Abwaanka Yuusuf Shaacir haddaan u gudbo. Yuusufow, ragaad ka mid tahay suugaantii oo gabayadii iyo heesihii iyo wax walba leh ayaa dee la hayaa, dhaqankii sidiisii baa loo hayaa. Dhibaatadaasi ma kuu muuqataa adiga?
Bismillah, haa, kolley horta aanu mahadnaqo dee cidda kulankan soo abaabushay iyo TV-ga Universalba. Cabsidaasi way jirtaa, waxaanan filayaa inay tahay hoosu dhacan afka ku socda iyo xalkiisii waxyaabaha laga hadlayo. Laakiin aan idhaahdo mahmahaba Soomaalida waxaa loo qaybiyaa ama dadyowgaba af Soomaaliga waxaa jira waxa la yidhaahdo ab ogaa iyo abaari keentay. Af Soomaaligu berigii hore ab ogaa buuxa.
Maxaad uga jeedaa abogaabo iyo abaarikeenta?
Ab ogaaga waxaa looga jeedaa dadka asalka ahaa ee meeshaa deganaa iyo dadka doolka ku yimaada. Dadka asalka ah ee meesha degan ab ogaa baa la yihahdaa.
Dadka doolka ku yimaadana waxa la yidhahdaa abaari keentay af Soomaaliga. Marka af Soomaaligu ab ogaabuu ahaa ku dhaqan oo ku barbaaray oo ku tisqaaday noloshiisii miyiga, sugaantiisa leh, shay walba leh. Laakiin cabsidan imika jirtaa waxay bilaabantay markii magaaladu xoogaysatay. Kow, mar kastoo magaaladu soo xoogaysanaysay afka waxbaa ka sii dhacay. Dabeetana markii koobaad horta waxaa soo kordhaya inta badan waa suuqdii, ereygiiuna si kale loo adeegsaday ama uun kama badna.
Waxna way u soo kordhayeen, soo maa?
Markii koobaad afka waxaa dhintay, ama afafkaba marka hore waxaa dhintaa inta labeenta ah ee murtida iyo xikmadda ah. Dabeetana waxaa soo hadha waxa la yidhahdaa calowga. Maraqu calow wuxuu leeyahay koofiyad iyo calow. Waxaa soo hadhaya in suuqdii marka labeentu dhimato, xikmaddii dhimatay, murtidii dhimato, in hoosaa soo hadhaysa. Marka afka waxaa baan idhahdaa malaa qolyihii kacaanka waxyaabaha u darsaday buu ka mid yahayba afku. Marka af Soomaaliga nolosha magaaladu markay xoogaysatay hoosu dhuc wuu ku bilaabmay. Markii dambena burbur baa yimi. Waxyaabaha sii cajiibka ah waxaa ka mid ah qofku markuu uba haysto waxaanuu ku hadlayaa inuu af Soomaali yahay. Eg, waa kala jaad qofku inuu luqad kale ku hadlaya, laakiin uu og yahay luqadan uu ku hadlaya inay Ingiriisi tahay, laakiin isagoo Ingiriisiba ku hadlaya hadduu aaminsan inuu Soomaaliba ku hadlayo. Islaam baa maalin aan isugu soo gallay meheradoo, markaasay tidhi, "Eedda, lacagtan ii sirsir." Markaasaan ku yidhi, "Eedda, qof weyn baaba timad af Soomaali ku hadashay oo meelay af Soomaali ahayn." Markaasaan ku yidhi, "Maya, waa Etoobiyaan." Waa mushkilad kale, qofkii oo aaminsanba ereygan ku hadlaya inuu yahay Soomaali. Marka anigu waxaan ku soo ururin lahaa, kolleyba hadalka waa la wadaagi doonaaye, cabsidani mid maanta la isweydiinayo maaha. Qodobka yaallaa un waxaan filayaa inuu yahay maxaa xala lagaga bixi karaa.
Xalka waynu iman doonaa.
Xalkana waxaan filayaa ha.
Yuusuf Shaacir, aad iyo aad baad umahadsantay. Dhallinyaradaan u gudbayaa. Inanka safka ugu horreeya fadhiya.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdikariin Cabdilaahi Daahir. Waxaan dhigtaa kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Alfa. Sanadkii saddexaad baan ku jiraa. Dhinaca kale waxaan ka tirsanahay akademiyadda akhriska iyo qoraalka Himilo. Si weyn waxaan ugula tacalluqa afka. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, Cabdiraxmaan iyo abwaankaba, marka la leeyahay afkii wuu dhimanayaa, miyaanay mas-uul ka ahayn ciddii xilkan saarnayd, ama qoraagii ha ahaato ama abwaankii ha ahaato ama ciddii ka shaqaynaysa howlahan xal ku lahayd, iyagu miyaanay mas-uul ka ahayn? Adaad umahadsantihiin.
Adiguna aad iyo aad baad u mahadsantay. Ninkaa laynka ugu dambeeya jooga.
Aniga magacaygu waxa weeye Haashin Mahdi Cabdi, dhigtana kuliyadda accountiga jaamacadda Alfa. Su-aasha waxaan qabaa laba su-aalood. Mid waxa weeye sidii uu ka dhawaajiyey Guray Barwaaqo abwaanka iyo macalinkuba erey saleedyo. Midna waxa weeye nidaamka dowladnimo habmaameedka uu ka dhawaajiyey macalinkeena dhiga carabida erey saleedyo. Waxaa jirta dadkeenna hadba jiil ayaa soo kaca oo jiilkii hore bedela. Waxaa aasaasiyana oo inta badan aad aragtaa in laga dulboodo in aan xaqiiqdu halkay tahay la taaban. Dugsiyadeena hoose aad arkaysaa, dugsiyadeenii hoose ubadkeenu waxay u baahan yihiin in afkii lagu gacan qabto, lagu barbaariyo, lagana howlgalo, taasoo inta badan ay u muuqata inay dayaceen dadkii ku shaqada lahaa, hadday noqoto sistamkii dowladnimo ee manhajka aasaasiyan u dhigi lahaa ubadka ay dayaceen, dayacaad badanna ka muuqato, iyo dadkii ku shaqada lahaa. Marka Guray Barwaaqo waxaan weydiinayaa, hawshaa marnaba ma ku fikirteen sidii aad uga soo dhisi lahaydeen dadka? Eeg, kuwa xaggaa tegaya ku dhashaa waxaa ka fiicnaan lahaa oo wax u kordhin lahaa kuwa iyagu
Soo koob min fadlag.
waxa u kordhin lahaa kuwa iyagu basically dalka jooga ayaa ka badan inta badan inta dadka ka baxda. Marka maxaa idinka talaa sidii aad hawsha waajibaadka u gudan lahaydeen aad bannayseen?
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Su-aalaha kale waynu ku soo noqon doonaa. Cabdiraxmaan, mas-uuliyadda yaa iska leh? Mas-uuliyad dheeraadise, sida su-aasha inan kugu dhigay, ma idinka saarantahay qolyihiina qoraalada iyo maaragtay cilmi baadhista sameeya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa, gudoomiye ku-xigeenku wuxuu yar eed saaray qolooyinka debadaha ka imanaya oo la leeyahay waxay la yimaadaan erayo shisheeye, waxyaaba caynkaas. 40 sanaan maqnaa, 5 saacadood haddaan hadlo Waxaan ballan qaaday inaanu erey iga soo dhexgelayn shisheeye. Af Soomaalina waxba kumaan baran. Iminka intii hadlaysay ee weydiimahana weydiinaysay ama intayda halka fadhidoo dhamme, 99% af Carbeed iyo af Ingiriis baa lagu hadlayay. Marka horta marka hore halkan aan ka bilowno intaan eedba cidba la saarin. Marka idinku weydiinahana weydiinaysaan af Soomaaliga noogu soo gudbiya, annaguna warcelinta waxaanu idinku siinaynaa af Soomaali sooca. Taan ka gudbo. Mas-uuliyadda yaa leh? Waxaan sheegay marka la doonayo af inuu hana qaado, kobco koro, ujeeddada la doonayo laga gaadho, saddex arrimood baa loo baahan yahay. Waa inuu dal jiraa, waa inuu dad jiraa loo dhigayaa ama u heelan, waa inay jirtaa dowlad adeegsanaysa oo fulinaysa. Saddexdaa hadduu afku waayo, geedkaa ma gaadhayo. Dalkii waynu haynaa, dadkii waynu haynaa, dowladdiina waynu haynaa. Hase yeeshee waxa weeyaan saddexdii midna, yani dalkuna ha laga reebo, dowladdii iyo dadkii midna uma heelana inuu afkiisii barto. Dowladduna ma rabto inay hirgeliso, dadkuna ma raba in ay bartaan. Hooyadu markay tiraahdo inankayga af Ingiriis ha loo dhigay, af Carabi ha loo dhigay, aan loo dhigan af Soomaali, ma dowladdaa mas-uuliyadda le mise horta hooyadaa leh? Waalidkaa horta laga bilaabaya. Dowladduna waxay ahayd inay ku qasabto, tiraahdo dugsiyadoo dhan laguma dhigi karo af shisheeye ilaa intuu ilmuhu ka taabagelayo uu ka noqonayo mid isku adag. Adduunka waxaa la ogaaday ilmo kasta afka hooyadii inta uu ka yaqaano ayuunbuu af shisheeye ka baran karaya. Taasi waxay caddaysay oon ogaanay intii iminka aan halkan joogay ardaydu inaanay af Soomaalina ku fiicnayn, af Carabi ku fiicnayn, af Ingiriisna ku fiicnayn. Meel dhexe marka horen afkooda aan fiicnayn.
Waayo waxaad leedahay marka hore aanay af Soomaaligaba ku fiicnayn miya?
Ereyga dameer haddaanad aqoonin, dee abwaanka af Ingiriiska kama baadi kartid ereyga dameer waxa lagu yidhaahdo. Waa marka horena dameer ba garanayn. Hasaas haddaad dameer garanayso, waxaad oranaysaa Carabtuna tolo maxay tirahdaa, Ingiriiskuna muxuu yidhahdaa, Chineseskuna muxuu yidhahdaa. Marka arrintu horta waxa weeyaan way ina wada saamaysa, waa la wada leeyahay.
Marka mas-uuliyaddii waxaad leedahay waa la wada leeyahay miya? Mid gaar oo naga saarin ma jirtaad leedahay?
Hase yeeshee me way naga saaran tahay oo in dowladda la baraarujiyo way tahay. 2010kii halkan markaan imi oon malaa 30 sano ka maqnaa, qoraal baan soo saaray la yidhahdo U Hiili Afkeenna, oo aan kaga hadlayo dhibaatooyinka haysata, ereyada lagu hadlayo, waxa jira, sida aan loo danaynaynin, dowladdu sida aanay danaynaynin. Imikadanna sidii uunbaan hawshii u wadaa oon leenahay ha laga badiyo. Waxaan u diiday inaan af Carabi, afar af baan aqaana, afruush, Carabi, Ingiriisi iyo Soomaali. Waxba kuma qoro saddexda af ee kale. Waxaan u doorbiday inaan afkayga ku qoro, inaan u heeliyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa ayaan u gudbaya, Cabdirasaaq. Cabdirasaaqow, marka la leeyahay loolanka ugu adag ee luqadii Soomaaliga iyo luqadaha kale la midka ee halista daaqaya waxay kaga imanaysaa dhinacan farsamadoo kale. Ma isku daydeen in farsamadii iyo la iswaafajiyo iyo af Soomaaligii?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore aan lafteedu waxaan ahay qof aqoon ahaan computer science ama IT-ga waxaan la yidhaahdo wax ka bartay. Waxaana jira ereyada qaar mid iyo laba waa laga caban karaa, laakiin Soomaaliga maadaama aanan soo gaadhin xilliyadii Soomaaliya dowladdii kacanku waxay samaysay inay waxyaalaha physicska ama electronic ay si fiican u turjunto, waxaad moodaa iminka inuu baabaayo. Xitaa haddaad soo hadal qaado dadka qaar baa u arkaba inuu dembi yahay. Wixii lama helayo maanta haddaad xitaa u baahato qoraalkii la sameeyey.
Marka waxaad leedahay, adigoo iga raalliya, iska daa wax cusuboo lagu soo kordhiye, intii hore u jirtay ayaaba la isticmaalinba.
Intii hore u jirtay, intii hore u jirtaan la isticmaalay.
Waa tay
Ha aan intaa qabsado. Buug baa jira aan qoray oo la yidhaha Halbixinta Ereyada Kombiyuutarka. Ma weyna, hase yeeshee waxaan qabaa inuu yahay meel laga duuli karo. Dhaqankii baan ka wada keenay. Hooyadii baa markaan uga sheekeeya toos u garata waxa laga hadlayo. Format markaan imika leeyahay, hooyadii way taqaanaa waxaan ka hadlayo.
markaad leedahay raalliha ku celi format.
Format imika disk marka ii format garee, waa la ii format garee, waa la Soomaaliyey, ama waa unformatted disk aad leedahay.
Haya.
Berigii hore idinku maydan soo gaadhin oo idinkanoo bahalkan la yidhaha flash ama memory sticks.
Marka tusaale ahaan taasoo kale maxay noqonaysaa af Soomaaliya?
Taasoo kale af Soomaaliga aglool wey iyo aglool waa la agloolaa. Haanteennii iyo gorofkeennii geela lagu lisi jiray ayaa la aglooli jiray. Hadeeg imika unformatted
Laakiin macnayn kaloo ka sahlan miyaad weyday ama ka fudud?
anaa kuu sheegaya. Markii loo dhigay format kumaynaan soo dhalan, way ku adkayd.
Nin kasta u qaybo ama inan kasta u qaybto way baratay. In ereyga ay hooyaday garanaysa, aabbahay garanaya, awowgey garanaya, 100 macallin leh, in la yidhaahdo ha la jilciyo, mid ka jilicsan ha la doono, waa gef weyn wey. Unformatic desk waa gocayo. Ereyga muxuu ahaa gorofka ama dhiisha gocayada ah biyaha way sii daysaa, caanahana laguma lisi karo, laguma shubi karo. Hase yeeshee waa la agloolaa. Marka la agloolo.
Laakiin Professor Cabdiraxmaan, adigoo iga raalli ah, dood taa ka hor imanaysaa jirto la leeyahay waa in noloshan imika dee magaalada oo kale iyo dee la iswaafajiyaa farsamadii cusbayd, waayo dhalinyarada haddaanay tiimihigaba garanaynin iyo kelmadahan sidee bay ula qabsanayaan?
Horta qof wax ku dhashaa ma jirto, wuu bartaa. IT-gan iyo maxay accountancygan iyo businesskan laga hadlayo maynaan ku dhalan, waynu baranay. Meelay ka yimaadeenna ma garanayno, ma reer miyigoodii bay ka yimaadeen, ma magaaladoodii ka yimaadeen, ma garanayno. Marka inaynu nahno teeni aan ka tagno 100-ka macallin 100-ka bare lahayd oo aynu tashisheeya qaadanno, waan ka soo horjeedaa aniguna.
Waayo, waan kugu soo noqon doonaa, aad baad umahadsantahay. Cumar baan u gudbayaa. Cumar Jaamacow, macallin baa tahay luqadaha dhiga. Arrinta Cabdiraxmaan professorku ka hadlayeyna waad maqlaysay. Si aday kugu muuqataa?
Runtii way sahlan tahay marka dee niyad la helo iyo qalbi soo jeeda oo waxaan aqbalaya. Waxaana taa garwadeenka ah mar kastaba baraha ayay mas'uul ka ah inuu ardaygii marka iminku ka hadlayey ereyadan formaadka iyo profeseerku, waxa weeye macallinka ayaa ay ku qasbaysaa inuu isaga laftiisana u sii dhigo. Markaa waxay xambaarsan tahay laba jiho, dhinac Soomaaliguu barayo, dhinacna electronic uu barayo. Marka waxaa muhiima, anigu markaan luqadda Carabiga dhigayey, ereyada igu adag waxaa ka mid ah ereyada asalka uu sheegayo ee wejigoo kale iyo ereyada markaan dhigayno waxaan isku daynaa inaan luqaddii Soomaaliga ahayd ugu macnayno. Markay adkaato waxaa dhacda iminka sariir oo kale iyo ereyada ay ka mid tahay caadigan kelmadda leedhaa iyo ereyo markaan aad u fiirsanno aan af Soomaaligiiba ka weyno. Marka runtii suurtagelinta in lagu isticmaalo luqaddii waxay ka mid tahay in dee macallin kastana isticmaalo maaha, laakiin waaxda manaahijta iyo qolada luqadda ee qaabilsan luqadaha ee wasaaradda ama qeybaha abwaanada iyo macallimiintuba inay iswaafajiyaan oo meel qura ka soo baxo ereybixintu, si aan macallin kastaba intuu samaysto iyo qof kastaaba erey gaara. Waa inay jirtaa luqadaha Carabiga. Waxaa dhacday imka majmaciyin waxa la dhahaa oo waddan kastaba majmaca luqa alcarabi uu leeyahay. Luqadan Soomaaligu waa luqad keligeeda oo madiya oon lahayn wadamo kale iyo ummad kale ku hadasha, waa inta Soomaalida ah. Sida Carabiga kale wuxuu leeyahay wadamo fara badan, dhowr iyo 20 dala iyo 1 milyaar oo muslima oo iyaguna ilaashada. Markaa oo Qur-aankii baa isna ilaalinaya lafteeda oo isna sababa ilaalinteeda. Sidaa daraaddeed luqadan madiga ah iyo dadkan maanta aada u kala tagsan dhinac kaste waddamada iyo siyaasadda u kala kaxaysay, way adag tahay inuu qof kastaba, macallin kaste iyo abwaan kastaba intuu erebixin keligii samaysto meel keligii ka soo jeediyo. Laakiin waxaa fiican in majmacyo ama guruubyo wada shaqeeya oo wasaaradda ka soo baxa, mar kastaba ereygii la fasilayo laga dhigo sidii dastuuri oo kale oo taqriir soo baxo ay wasaaraddu soo saarto ama afafka qaabilsan ama hidduhu rasmiya waxaa loo aqoonsaday ereygaasi inuu ahaado kelmadda macnaheeda.
In wixii laysu geeyey baad leedahay oo la leeyahay rasmiyan Waan ku iman doonaa Cabdiraxmaan, aad baad umahadsantahay. Abwaan Yuusuf Shaacir baan u gudbayaa. Abwaan, waxaad aad wax uga taqaanaa suugaanta Soomaalida iyo dee sida ay isu soo bedbedelaysay iyada qudheedu oo mar walba lagaga tilmaan qaadanayo dee marxaladii la marayay. Markaad sidaa u eegto taariikhda dheer, cabsi intee leeg baa af Soomaaliga kaaga jirta in meeshaba laga waayo?
Wallaahi anigu horta cabsi way igu jirtaa, laakiin mid imika dhow iguma jirto. Oo sanooyinkan ama wakhtiyadan dhowa inuu afku meesha ka baxo taa ma qabo, laakiin cabsi in hoos u dhac uu ku socdo afka oo afku hoos u socdo cabsidaa waan qabaa. Tan erey bixintana dee qofku iskii wuu dadaali karaa, shaqsigii dee isaga markaa u eg wuu keeni karaa, laakiin waxay ku qurux badan tahay sidii Soomaaliya bay ahaan jirtay, meel akademiya oo guddi ay joogto oo dabeetna ereyga inta la rogrogo, dabeetna ereygu halkaa ka soo baxo laga wada qaato. Erey bixintu saasay ku fiican tahay. Afku laba mawduuc buu afku imika mashkaladiisu tahay. Mid waxa weeye xagga qoraalka, midna waxa weeye xagga ku hadalkiisii. Afka labadaa mashkaladood ba af Soomaaliga haysta.
Ta qoraalku waxa weeye bilowgiisiiba qabyuu dee ahaa markii la qoray ee dee 72-kii qabyadii iyadoo aan la qabyo tirin baa dee burburkii waxay dhaceen. Marka taasi waxay u baahan tahay in la qabyo tiro dad aqoon u leh sidii ama waxbarashada loogu dari lahaa ama loo, taasi waxay u baahan tahay in la qabyo tiro.
Haya haya.
Tan kalena waxay u baahan tahay ku hadalkiisa ahi dee waxoo dhammi horta waxay soo hoosgelayaanuun siyaasad dawli yahay inay jirto. Anuusan qabo nin gabya iyo nin qoraaya iyo nin kaletona waxaanu taa kala maayo. Waa af ummadeed oo intaasoo meelood lagaga hadlayo. Waxay u baahan tahay dowlad nidaam siyaasiya u dejisa oo wadda u jeexda oo dadka aqoonta u leh, dabeetana waxaan inta laysugu yeedho sidii dee berigaa horeba dhacday la yidhahdo wax ka soo saara. Nuxurka horta halkaasuu saan filayo kusoo ururaya. Laakiin haddii dee falanqayntu ka dariba mayso tanibe ka dari mayso gargaraaciddeedii haddii geedka didinteeda buu yidhi maalinba in lagu dhawaaqa ka dari maysee. Waxaan filaya anigu iminka maalin dhowta waxaa noo yeedhay qolada idaacadda, waxay nagu idhaahdeen bal niyow afafkan idaacadda ka baxay, afka Soomaaliga idaacadda ka baxaya laba mashkadood baa haysata. Qaar waa erayo khaldanba oo waryuhu siduu u leeyahay aan saxba ahayn, qaarna waa erayo u baahan in af Soomaali markuu iminka leeyahay laba qof oo ajaanabaa la afduubay, dee laba qof oo shisheeyaa baa la afduubay, adeer inaga da ajaanibkanu in af Soomaali loo helo. Waa tii Jabuutina berigii lagu sameeyey Ismaaciil Cumar Geele intuu isugu yeedhay ha saxaafaddana waa tii mid loo sameeyey erebixin oo buug baaba ka soo baxay.
Dhowr kulan oo kala dambeeyey, ha.
Marka anigu waxaan odhan lahaa mashkaladani way muuqataa, laakiin xalkeeda dee ha laga raadiyo halka u baadida. Annagu waanu haynaa aqoontii, laakiin aqoontii waxay u baahan tahay wixii wax ka dhigi lahaa, wixii wax ka dhigi lahaa bay u baahan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhallinyaradan ku noqonaya ee inanta safka labaad fadhida.
Magacaygu waa Najma, waxaan ahay ardayda seniorada ee jaamacaddan Alpha University College, gaar ahaan kuliyadda MIS amba Information Technology. Waxaan qabaa anigu mowduucan haddii waxa lagaga hortegi karaa amba lagu xoojin karaa af Soomaaligan sii dabar go'aya, haddii abwaanada waaweyn ay ku xoojiyaan amba ay ku dhiirigeliyaan abwaanada yaryar ee soo koraya inay hore u mariyaan af Soomaaliga. Waxaan aaminsanahay inay jiilasha naga dambeeyaana ay ka faa'iidayaan, taasoo aan isleeyahay waa lagaga hortegi karayaa in badan af Soomaaliga sii dabar go'aya. Aadna waad u mahadsantiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ninka safka labaad fadhiya,
Horta magacaygan ku bilaabay waxa weye Maxamuud Diire Yuusuf, waxaan accounting fresh sanadkii horreeya. Mid dhibaatada koowaad eena haysataa waxa weeye af Soomaaligii oo kasii baxaya geygeena. Sida imika
maxaad uga jeedaa kasii baxaya geygeen?
waxaan uga jeedaa iminka dugsiyada hoose waqtigaan dhigan jirnay anagu af Soomaaliyan ku dhigan jirnay, laakiin imika waqtiyadan xaadirka ah English ayay ku dhigtaan maxay toole dugsiyada hoose. Dhibaatada labaadna waxa weeye cabsanaano sida ogtiiba dhalinba dhalinta kasii dambeyso af Soomaaligu isbedelaa. Aan soo qaatay erey ah la dhaha erey ah maxay toolay isakayda oo saddex noo kala baxa: iga xidh, ka dhac, ya damee qof dembi galay, dabeet adiga og tusaale ahaan, dabeet waxa weeye markaa adaan ku leeyahay iga xidh, adna waad sheegaysaa ereygii. Dabeet ku sheegay saddex magaco kala baxo, aniyo iga xidh arrinkaa waan sameeyey, iyo ka xidh iyo karohay. Waxaan u malaynayaa waxaan doonayaa profeserka iyo Yuusuf iyo dhammaanba mushrafka sideen uga badbaadi karnaa oo dadkeenii hore ee dhaqankii de iyo xigmadda lahaa sideen ugu daba tegi karnaa aan u baran karnaa?
Waa tahay. Su-aal kale, ninkan laynka labaad fadhiya.
Haddaan ku bilaabo, aniga magacaygu waa Maxamed Iimaan Maxamed. Waxaan bartaa kuliyadda xisaabaadka, waxaan ahay sanadkii ugu dambeeyey. Wax badan ayaan kasoo qayb galay afkoo laga hadlayo laleeya ama wuu sii dhimanayaa. Xaqiiqatan waxaan qabaa su-aalo kuwaasoo ka mid ah horta sababta wax kasta marka sababta aad ogaatid ayaad xalkiina gaadhi kartaa. Maxaynu ogaan weynay af Soomaaliga baaba'aya in aynu horta sababta inagu leedahay haddaan nahay dadkii afka lahayd? Because of maxaa yeelay waxaynugu jiraa han yaro nacasnimo u muuqda. Su-aasheeda labaadna waxa weeyaan, kolley abwaaniinta oo kale maxaa loo heli waayey cid micnihii afkii maanta loogu yimaado ama u heelan oo la odhan karo way badbaadin kartaa, wax badan bay wax ka qaban kartaa, iyadoo haddana abwaanada dhibaato badani jirto aan iminka isfahmay abwaanadii iyo jiilkii? Because of abwaanku waxa uu ku gabiyaa inanka yar dhalinyarada ma garanayo.
Xataa ereyadaanu micnahoodii garanayn. Marka horta labadaas su-aalood waa kuwa. Ta kale horta afsuuqigu wuu nagu badan yahay, taana isaga qudhaysa sidee loo kantarooli karaa, maxaase lagaga gudbi karaa? Saddexdaas su-aalood ayaan rajeynayaa inaad iiga jawaabtaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan idinku soo noqon doonaa tasuugaanta iyo abwaanada haddaad uga jawaabto inanta.
Horta sugaanta hal abuurku wuxuu ku gabiyaa uun dee afka ummaddu leedahay buu ku gabiyaa. Xilka saarana waxa weeye inuu gabayga tiriyo, qoro, laakiin in bulshadu qaadata iyo inaanay qaadan abwaanka xilkiisa maaha. Abwaanku afka inta badan sugaantu way ilaalisaa. Marka abwaankaba laga yimaado, sugaantu waxay ka mid tahay waxyaabaha afafka ilaaliya. Waxay dhahaan dhaqan, maxay dhahaan, bulsho aan dhaqan lahayni waa hilib aan jiidh lahayn. Laakiin mas-uuliyadda afka abwaanku keligii ma laha, macallinkuna keligii ma laha, waxa le bulshadoo dhan bay u taallaa in afka wax laga qabto. Abwaanada yaryar ee soo koraya, abwaanada waaweyn ay gacan qabtaan waa fiicantay, laakiin saaxadu cid walba dee goluhu cid walba wuu banaayo, ninba mar buu soo galaa, qofba mar buu soo galaa, qof walbana dee aragtidiisa yaa taalla. Kolleyba anigu intaan aaminsanahay ama ogahay, hal abuurku waa dadka ugu badan ee u dhaqdhaqaaqa afka, sugaanta iyo dhaqanka, ee intaa ka hadlaya, ee intaa ereyo cusub keenaya. Iminka gabayada haddaad dib ugu noqoto, intaas oo eray yaa laga helaya. Laakiin mashkaladdu abwaanka maahee, dee dhallinyaradii horta ma u jeedaa inay afkoodii horumariyaan, wax ka qabtaan, bartaan? Mashkaladan anigu waxaan sidhi markaan fakeray, war afkii bariis baan lagu cunay, lacag baanu soo saarin, af Soomaaligii busaari buu noqday. Afafkan kale dee waxbaa lagu meelahaasa lagu shaqo tegaya, Carabiga iyo Ingiriiska iyo af Soomaaligii dee mar haddaanu ku jirin cajaladii wareegaysa wax soo saarka, dee qofkii wuxuu leeyahay waa kaa waa inaga kaas buu leeyahay.
Abwaan Yuusuf Shaacir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Professor Cabdiraxmaan, ta abwaanku uu ka dhawaajiyey ma tahay dhibaato ka mid ah dhibaatooyinka af Soomaaliga iyo luqadaha ka midkaa haysta oo marka loo arko inaanay luqadii faa'iidaba lahayn?
Marka hore aan horta dhowr wax yaroo ku noqnoqdo. Waxaan haddeerta ka hadlaynay, marka waxna weydiinaysaan ama wax loo sheegaysaan af Soomaali soocaa, mar labaad baan idin xasuusinaya. IT-gaan bartaa, senior baanahay, accounting baan bartaa, intuba waa wadaa waa Ingiriisi. Marka dadka laga hadlaya lala hadlayana waa idinka hadda la socdo. Ereyga jiil waa af Carabi. Waxaa ka wanaagsan malaa inaad tirahdaan facba inuu fac wuxuu gudbiyo. Waa erey, waa fac wey. Ereyga jiil waa Carabi. Inta aan ka gudbo, de horta waa sidaa uu Yuusuf sheegay, qof keliya ama laba qof ama saddex qof waxba ma qaban karaan. Hadalkana waxaad moodaa inaynu ka hor dhacno. Markii hore waxaa inaynu malaa dhibaatooyinka iyo siday waxyiin falanqayno, ugu dambayntana aynu ka hadallo sidee wax looga qaban karaa iyo yaa wax ka qaban karaa. Laakiin hadalkii baa dee inala taraaro weydiinaha ayna hogaaminaya. Horta afka waxaa wax ka qaban karta dowladdu baa ka qaban karta. Hase yeeshee dadka kale, ama baraha ahaado ama abwaan ahaado ama haysatee, waxa weeyaan waxay ka mid yihiin dee awooddii ay adeegsanaysay dowladdu wax ka qabadkeeda. Waayo wasiirku isagu maaha ka dejinaye erebixintii waxaan samaynayay. Hase yeeshee awooddu leeyahay waxa weeye marka loo keeno aragtidii la yidhahdo af Soomaaligii wuu tayo xumaadee, waa in la tayeeyaa oo lagu daraa manhajka qurux badan la qoraa, awooddii wuxuu leeyahay uu ku hirgelinayay in barayaashii la tababaro oo loo tababaro inay af Soomaaliga qurux badan dhigaan, isaga awooddeeda leh oo lagu eego barihii ma dhigaya sidii la doonaya, wax ma u dhigaya mise ma dhigayo. Hase yeeshee marka aanay dowladdii danaynin, barihii u arkayn inay cidiba daba joogto, barihii u arkayo inuu ugu mushahar liitaba, berigaanu yaryarayn af Carbeedka macallinka dhiga Ingiriiska si uu uga saaro meeshaan af Carbeedka loo baran, macallinka diinta dhiga ama Carabida dhiga waa inuu iin lahaadaa. Iinta ma taqaanin? Waa inuu ama il la'aadaa ama waa inuu afmarooraa ama waa inuu laangadha iyo qalloocdaa, mushaharkana ugu mushahar adeeraa si meesha looga soo oo loo naco. Af Soomaaligii sidaa iminka shaacir sheegaya, dad baa waxay u arkaan inaan waxba lagu cuni karin. Af Soomaaliga hadday dowladdu doonayso in wax lagu cuno, waa lagu cuni karaa. Haddii sida loogu kala wanaagsan yahay wax laysku tarayo oo waxbarasho laysugu darayana, waa la siin karaa. Sidee ku dhici karta in Hargeysa af Turki laynoogu dhigo oo la yidhaha scholarship baa la wada doonaya? Haddii af Soomaaliga inanka ugu fiican scholarship loo diraya, afafku cilmi maaha, afka waa la barta, waa la adeegsadaa, waa lagu xidhiidhaa.
Haddii la yidhaha inanka ugu fiican af Soomaaliga ee markuu ka baxo dugsiga sare ayaa Yale University loo diraya, af Ingiriiska halkaasunbuu ku baranaya, u dadaalaya.
Professor Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Cabdirasaaq haddaan u gudbo. Cabdirasaaqow, dhallinyarada qaar fara badan oo hadlay waxay ka dhawaajiyeen in dhibaatadu meelahay ka imanayso ay ka mid tahay manhajkii, tusaale ahaan dugsiyada oo kale. Waxbarashada sare marka ay timaado ama jaamacadaha, kaalintii uga bannaanayd iyagu ma ka qaataan bay kula tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Markan horta intaynaan qodobka u gelin aan ku yaro noqdo profeseerka. Waxa uu yidhi xilliyadii hore in bay lahaayeen. Maantadan lafteeda waxaa jira nidaamka itixaamaadka qaranka oo ay hay-ad caawiyaan. Hay-adahaas wax lacaga kuma bixiyaan luuqadda Carabiga iyo diinta, oo taasi iyadoo luuqadda Ingiliishkii lagu bixinayo haddana afkii, maxaa la dhahdaa, Carabiga laguma bixiyo. Marka waxaa jira hirdan u dhexeeya dadyowga luuqadaha leh ee fankana ay ama lacagtan dakhligana uu ka imanayo la doonayo in lagu isticmaalo.
Maxaad uga jeedaa markaa hay-adahaas kharash kuma bixiyaan Carabida iyo diinta oo kale?
Hay-adahan Kharashka ay helaan waxay ka helaan dalal shisheeye oo kuwa loo yaqaano reer galbeedka. Maadaama ay sidaasi jirto oo UNESCO iyo ATE ay ka mid yihiin, AET asal u noqdeen inay maadaama luuqadan Carabigu ay tahay luuqad Carbeed, isla markaana diinteena inaga ku salaysan inaan luuqad Carbeed u arkaynin, iyo maadada tarbiyadda amaba diinta la yidhaahdo, labada waxay u arkeen inay u dareemaan inay yihiin luuqado aan kana qayb qaadanayn contributionkan. Isla markaana Somaliland iyadaa maamusha, oo matalan xarunta itixaamaadku waxay samaysan inay lacagaha u kala durdurkiso, waxoogaa uga reebto luuqadaha kale, ta ajaanibka iyo sayniska, waxyaalaha noocaas, laakiin ugama ma jiro lacag go-an oo sida kuwa kale u calaamadsan oo la siiyo. Waxay noqotay dugsiyada. Dugsiyadu waa laba. Maanta waxaa soo baxay dugsiyo gaar loo leeyahay ama kuwa ay Oo badan iyo Ha, Somaliland marka ka hadlayo, iyo dugsiyada weli ay dowladdu gacanta ku hayso.
Oo weliba badan. Waa markaad Somaliland ka hadlayso miya?
Waxaad moodaa in dugsiyada dowladda looga tegay dad ahaan dad dakhligoogu dhaqaalahoogu hooseeyo, macallimiinta joogaana ay in badan oo ka mid ihi ay yihiin qaar muddo badan soo dhex fadhiyey, oo isaga laftiisa aqoon waa uu lahaa, laakiin marka uu muddo qofku iska, maxaa la dhahdaa, aanu wax samaynin inuu wax dabagalo ama uu isku dayo inuu wax cilmiya soo kororsado, waxa uu noqdaa marka dambe sidii wax laga baxay oo kale. Marka macalinka waxaa loo arkaya sidaasi, dhismihiisi waa la mid. Waxa ay noqotay haddana jaamacadii markay yimaadaan, ardaygan jaamacadda yimid waa mid 12 sano gacanta lagu soo hayay. Waxaa lagu dhigaa iskuullada fasalka koowaad ilaa iyo fasalka 12aad, marba nooca loo dhiga ee maadda Soomaaliya. Maadadaasi qaabka loo dhiga waa qaab sugaanoo gabay baa la xafidsiiyaa. Macalinka laftiisa dhigaya marka aad weydiisa dib ugu noqoto uu ku leeyahay oo nin ereygaasi garan maayo, dee gabayguu ku jira, aynu weydiino. Marka waxaa lasoo qaadanayaa un gabaygaa soo xafid, macnihiisa lagaama rabo, laakiin waxaa la rabaa inaad ereyadii taad xafido aad dareeriso, alxamdulilah rabbilcaalamiin saa u dareeriso bes, aan wax kaloo macnihii ereyga aana doonanin. Waxay noqotay mar labaad haddana waxaa jira dadka suganta sida Yuusuf Shaacir iyo maanta markaad eegtad bulshada jirta ee da'yarta ahi ma inay madadaalo u dhagaystaanoo ay qosolka iyo muddada yare ay almost uu hadlayo, oo gabayga hadduu sidiisa u akhriyo lama jecla, laakiin waxaa la jecelayay gabayga markuu macneeyo ama sifo jacayl oo kale iyo waxyaala noocaas oo xidhiir la leeyahay. Laakiin hadduu gabayga sidiisa la soo istaago dadku inta badan ma jecla. Waxaa meeshii bedelay markaa suugaantu lahaan jirtay, ama hees ha noqoto ama gabay ama tix kaleba ha noqotee, saxaafadda ama maxaa la dhahdaa ha noqoto mid warqada ama ha noqoto mid idaacada ama ha noqoto mid TV. Iyaga laftoodii markaa qolada gacanta ku dhigtay ma hadda da' waaweyn, qoladii da'da hore ahayd ee saxaafadda muddada badan kusoo shaqaynaysay ee ereyada af Soomaaliga isku dayi jirtay inay u helaan luuqadaha ajaanibkaa, waxaad moodaa inay maanta kasii baxayaan meesha doonta ha noqotee. Idaacadda ugu weyn waad kasoo shaqaysa BBC da ahayd. Maanta idaacadahan jira iyo TV-yadan jira ereyo fara badan hadduu qofku isku dayo inuu isticmaalana, waxaaba loo qaataaba inuu ninkani dib doonayo inuu ugu noqdo miyigii iyo waxoo aanay dadku xiiso badan aanay u haynin.
Oo nin horumar ama gabadh horumar sameeyey inaanu ahayn.
horumar sameeyeyba labadii dib u dhacay ayaaba la moodaaba. Ereyadan labaadee suuqdiga ahi muddo dabadeed 20 sano ama 30 sano kadib hadday sii jiraan, oo dhowr iyo sagaashanada waxaan ugu bilaabmay bac baa ku xidhan iyo dhaka gala iyo way siyaasadaysan tahay iyo arrin noocaasa. Marka kelmadda siyaasad inkastoo Carabi ahayd marka hore waa siyaasadun baynu naqaanay, laakiin waxaa laga dhigay kelmaddii loo bedelay, waxaa loo bedelay iyadoo la isticmaalayo.
Adigoo aada u mahadsan Cabdirasaaqow, hawsha haddana waa lasii kala leeyahay. Qoladiina waxbarashada heer jaamacadeed ama waxbarashada sare kaalintii idinkaga bannaanayd idinkuma ka qaadateen?
Maya, kama qaatan. Waxaanay uga qaadanna marka hore waxaa loo baahan yahay inta aanan ardayga aanu u tegaanay laftaydan in aan noqdo qof saddex shay buu isticmaalaya. Waa isaga laftiisii iyo wixii erey ahaa kasoo baxayey, waa buuggii qornaa oo isaguna shay labaadoo agaboo la isticmaalaya ah, iyo wixii aan ahayn Labadaa shay ee qalabka kale ama agabka kale ee hareerayaalla ee uu doonayo inuu adeegsado. Agabka uu doonayo inuu isticmaalo waxa weeye inta badan waa ereyo shisheeye, oo haddaad kombyutar doonayso iyo haddaad qalin doonayso ereyo kale xidhiir la leeyihiin. Ereyadii buugga ku qornaana manaahiij buugaagta jaamacadaha laga isticmaalo waa luuqad ajaaniba, waa luuqad Ingiliish weeyaan, oo maaha luuqadii Soomaaliga maaha. Macalinka waxaa laga rabaa haddaba inuu turjumo, ardayga u sharxo kelmaddii. Kelmaddii lafteeda waxay isagu xirfad ma u leeyahay inuu kelmaddan bedelo? Oo matalan hardware iyo software markuu doonayo inuu yidhaahdo, waa inuu u isticmaalaa agab fudud iyo agab adag. Maalaha waa isaga ugu dhowaa laga yaabaa, laakiin ilmihii haddana ma fahmaya ardaygii, waayo 12 sano soo waday isaga laftiisa agabkan fudud ka sheekaynaya, talow ma bacdiba ma warqadiba maxay tahay? Marka waxaan jirin wax laysla yaqaano. Ardaygii ka yimid Ceerigaaba Hargeysa jooga, kii Boorama ka baxayna wuxuu joogaa Laascaanood. Marka ay isweydaartaan, dabcan meelaha qaar guuli way jirtaa. Aan marka hore guul moodaya waxaa ka mid ah laajadii, oo wax isdhex galay laajadihii ay Soomaalidu ku hadlayeen baa fududaado. Iminka waxaad moodaa inay isku soo dhowaanayaan. Taasi waxay keentay laakiin ereyo badanna ayaguna la dhintaanoo laajadihii cid baa xoog weynaatay, oo kelmad aan laga isticmaali jirin Burco oo Baydhabo laga isticmaali jiray maanta Burco lagu isticmaalo.
Cabdirasaaq, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo iyaguna mahadsan dhallinyarada wax ka barata jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkii toddobaadkan oo aanu ku eegeynay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka hor imanaya amaba haysta afka Soomaaliga, oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ku tirinayso inuu ka mid yahay afafka caalamka laga yaabo in mustaqbalka ay dabar go'aan. Barnaamijkii intaasi ayuu ku dhan yahay. Barnaamijkanna waxa uu idinka imanayey jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa. Waxaananu u mahadnaqaynaa jaamacadda Alfa oo barnaamijkan ka qayb qaadatay sidii loo soo saari lahaa, dabcanna hoolkooda aanu ku qabanayno, iyo sharikadda iyaduna qaabilsan daabacaadda iyo xayeysiiska ee Sagal Jad la yidhaahdo. Barnaamijkan waxaa nagala qayb gelayay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa, Cabdirasaaq Xuseen, Profesor Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo oo madax ka maxadka afafka ee Gaariye loo yaqaano jaamacadda Hargeysa ka tirsan, Cabdilaahi waa macalin luqadda Carabida ka dhiga jaamacaddan Alfa ee magaalada Hargeysa, iyo abwaanka Yuusuf Shaacir. Dhammaantiinba markaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkiina waa naga intaase, nabadgelyo.